Kelimad subxaana Allah waxaad ku tiri biliimaan, oo dee haddaadan iimaan lahayn Ilaahay kuma siiyeen kelimadda, waa wax weyn, laakiin qiimaheeda hadda ma ogid. Waxaa la yidhi Sulaymaan calayhi salaam, oo mulkiga Ilaahay uu Sulaymaan siiyey, Nabiyullahi Sulaymaan ciduu siiyey male. Waxaa mulkigiisa iyo taskhiirka Ilaahay uu siiyey ka mid ahayd dabaysha ayaa qaadi jirtay sida diyaaradda dadka maanta ay u qaado. Waa dabayl aan la arkaynin, walaakiin isaga iyo junuuddiisa waxa dhan bay xambaarsan tahay, oo meesha daruurtu ay maraysay maraysaa, oo meel bil loo socdo ayay gelin ku tegaysaa, kaga soo noqonaysaa. Rawaaxuha shahrun, guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun, waa min taskhiir illaahi caza wajalla, Ilaahay u taysiiriyey bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu arkay iska meel baadiya jooga oo ama beer iska qodanaya, ayaa wuxuu arkay Sulaymaan iyo junuuddiisa oo dabayshaa saaranoo dushiisa maray oo la guurayso. Markaasuu subxaana Allah yidhi baa la yidhi, subxaana Allah. Dabadeed waxaa subxaana Allah wuu maqlay Sulaymaan calayhi salaam, wuu soo degay, dabayshii amar buu siiyey, wuu soo dejiyey. Ninkii buu meesha ugu yimi, wuxuu yidhi maxaa tiri? Waxaan yidhi subxaana Allah, wallaahi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, subxaana Allah haddii aad tiri ayaa mulkigayga aniga ma aha, mulku aali Daawuud oo dhan ka fadli badan. Aniga iyo aabbahay, aabbihiisna wax weyn baa Ilahay siiyey. Waa ka Ilahay yidhi waalanaa lahu alxadiid. Birta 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 hadda biraha Ilaahay maanta yani teknolojiya horumarka Ilaahayna siiyey, waa ka Ilaahay birta noo fududeeyey oo wax kasta bir laga samaynayo, oo baabuurta iyo diyaaradda waxa dhan, laakiin waa tu farsamo ah. Ilaahay Nebi Daawuud wuxuu uga dhigay bir oo kaste oo dhanba sida cajiinka oo kale, alanaa lahu, su doonu suu doonu u laalaabaya. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min baasikum. Ilaahay Daawuud wuxuu siiyey inuu intuu istaago oo dikriga Ilaahay qabto ay shimbiruhu iyo buuruhu iyo ka daba dhawaaqaan. Meel buuro badan buu istaagay, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayaan. Ilahay baa u waxyooday kulligood. Wadkur cabdana Daawuuda inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walish. Buurahoo kaa daba tasbiixsada, quwat liimaankay ku gelinayaan. Bal fiiriya, subxaana Allah markaa tiri buurahoo dhan kaa daba yahaan subxaana Allah. Watayra maxshuuratan lahu, shimbirahoo dhan usoo ururaan. Wuxuu yidhi kelimaddaa aad ku dhawaaqday ee subxaana Allah aad tidhi ayaa mulku aala Daawuud oo dhanba ka qiimo badan. Haddaba aakhiro waxaad helaysaa subxaana Allah baad arkaysaa marka qiimaheeda, alxamdu lilaah qiimaheedaad arkaysaa. Alxamdu lilah kula fududa, laakiin Ilahay agtiisa ka weyna. Walxamdu lilah wuxuu yidhi subxaana Allah alxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Kalaam khayaaliya maaha, waa kalaam waaqiciya, laakiin hadda ma arkaysid. Ku yaroo dhalinyaro oo jamaaco khaarijiin ka soo noqday beri oo masaajidkeenna ayaa wuxuu leeyahay, waa iska soo ag fariisto, waxaan bal waxay soo faa'iidaysteen aan fiirisid. Wuxuu leeyahay hadda subxaana Allah alxamdu lilah dhulkii muggi iyo dhulka iyo cirka muggooday buuxiyeene, haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha qaado lacag ha lagugu bedelo, intee dhigaysaa, intee keenay? Afraxamar baa intee keenay? Hadda banki kuu qaada male, sanduuqaad ku ritid male, intee keenaysa? Dhulka iyo cirkaa buuxsamaya. Dhalinyaradii kale saa ku leeyahay, wallaahi waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi iska sug, meel deeqdaa jirta, meel deeqdaa jirta oo jannadii ah. Waa kalaamuhu saxiix, meel deeqaysaa jirta, sax weeye. Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo. Maa tataxamaluha. Marka fawaa'id aliimaan fi alaakhira waxaad ugu tegi doonto yaa xisaabi kara. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kalimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, Ilahay agtiisase ka weynaa. Waa xadiidkii wuxuu ahaa nin baa yowma alqiyaama Ilahay hor la hor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi addoonkan soo maaha, soo saara bal camalkiisi. Waxaa la soo saaray 99 sijilli, diiwaan. Diiwaan maxaan odhan karnaa? Yani wax lagu qoro acmaasha lagu qoro, waa iska diiwaan soo maa? Ma la fahmay horta waxyaalahan diiwaanka oo mid walba diiwaan walba wuxuu la eg yahay mada albasar, Ishu intay ku dhammaataa oo kulli maxaa ka buuxa? Sayi'aad, acmaal xunxun baa ka buuxda. Waa acmaal xunxun oo wada sayi'aada oo haddii lagu daayo jahannamo geynaysa. Waxaa la yidhahay miisaanka u saara, waa 99 sijili, kullu sijilin mada albasar, walxadiidu saxiix. Waxaa la yidhi wax xasanaada ma leedahay? Yaa rabbi, maya. Ilaahay wuxuu yidhi maanta lagu dulmin maayo. Bitaaqa yar baa la soo saaray, bitaaqa yar, bitaaqa. Xadiidu istacmal lafd albitaaqa, waraaq yar, bitaaqa yar oo ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu Allah ay ku qoran tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi miisaanka kafada kale hala saaro tan. Addoonkii wuxuu yidhi Ilaahu tani maxay ka taraysaa, bitaaqadan yar, sijil mid walbaba madal basar yahay oo 99 ah, inaka lan tudlama alyowm. Haddii la saaray bitaaqadii yarayd baa ka xoog badatay oo wada liqday 99 shay oo dhan. Walan yahqula maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax la culus noqon karaa ma jiro. Hada min fawaa'id aliimaan fi daari alaakhira. Amaa himaarta iyo wanaagga aad helayso, dee Ilaahay jannuu ku geynaya. Jannada wanaaggeedana ma idinka sheekaynaa mise waqtiga waa dhammaaday? Ha Sheekh Aadam, waa dhammaaday waqtigii. Furso kalean ka dhiganaa soo maha, muxaadaro kalean ka dhiganaa. Jannada haddii waa laga sheekaynaya la yidhaha ilaa fajarkaan fadhiyaynaa, ka bacdina ma dhammaanaysaba. Leanna Ilaahay jannada markuu ka sheekaya wuxuu ina hada la risquna ma lahu min nafaad, ina hada la risquna maa lahu min nafaad, maba dhammaanayaba. Ilaahay isagoo qani ah oo naga deeqtoon oo noo baahnayn ayuu na jeclaysiiyey oo jannadiisa noogu yeedhay oo na tarkiibiyey oo na tirtirsiiyey oo yidhi halkaa taa u shaqaysta, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay isku xidhaan culimmadu laba qiso. Waxay dhaheen nin baa duq ahaa, maalqabeen ahaa, baa maxaa la yidhi ka dhintay, laba nin buu ka tegey. Labadii nin xoolihii markay qaybsadeen oo ay nus iyo nus u qaybsadeen, mid gaal buu noqday labadii, midna muslim buu noqday. Kulli waaxid waxaa ku soo hagaagtay 4000 oo diinaar, kana 4000 oo diinaar. Kii 4000 ee diinaar ee muslimka ahaa, kii gaalkii 4000 kun wuxuu ku gatay laba beeroo waaweyn, kun kalena islaaxeed u geliyey iyo siduu ku abuuri lahaa, kun kalena khadamkii ka shaqayn lahaa, kun kalena wuxuu ku gatay guryihii iyo qusuurtii. Mid walbaba kunkaa uu bixiyey kana wuu sadaqaystaa. Wuxuu yidhi anigu jannada ayaan ka iibsaday, jannada ayaan beera ka iibsaday, kunkanna khadamka jannadan ku iibsaday. Adigu qusuur baad ka dhisatay, ku dhisatay kunkan sooma, ana qusuurta jannada, khadam, ana khadamka jannada. Almuhim 4000 ninkaa waa bixiyey lilaakhira, kana afartiisii kun lidunya. Labadii nin marka ninkii adduunyadii Ilaahay waaba yani barakeeyey oo waa u barakeeyey oo waa ka qisadu marka Suurat lkahfi bay ku timid baa la yidhaha. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat uklaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu thamar. Muhim sheekada dhexdooda martay inuu kana yiri war Ilaahay ha ku kufrinin, akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma min calaq uma sawaaka rajula uma min nudfa uma sawaaka rajula lakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada ila aakhiri alaayaat. Waxaa la yidhaha marka labadii nin sidiiba ku kala dhinteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii dee midna jahanabuu galay, midna jannadii buu galay. Kii jannada galay waa loo nacmeeyey, wax alla wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u horumarsadayna waa la siiyey. Dabadeed ninkii oo jannada ku jira oo iska barwaaqaysan oo naciimkii ku dhex jira ayaa xusuustay ninkii kale oo wuxuu yidhi waxaan rabaa mid qariinaan lahaayoo fi dunyaa ilaahaad hadli jiro oo odhan jiray ma aakhire waxaanaad rumaysan tahay, ninkiina arko. Ilaahay waa istusay baa layidhi. Hadal baana dhexdooda maray.
Kama kaana fi dunya. Kan xagee ku jira? Fii jannaati cadnin tajrii taxtaha alanhaar. Kanna xagee waaye? Qaacu jahannama walciyaadu billahi buu ku jira. Dabadeed dhexdoodii baa hadal maray. Suuratu wasaafaat bay ku timid. Marka bacdu ahli lcilmi oo labada qisa way isku xidheen, bacdu ahlilcilmina waxay dheheen labada qisa shaqo iskuma le, walaakin fi lxaqiiqa waxa weeyaan ama ha isku xidhnaadeen ama yayna isku xidhnaanin, maa qadamtahu fi alaakhira tajiduhu. Waxaad hormarsatay aakhira ayaad helaysaa. Noloshaas jannada ahee wanaagsan ee naciimka iyo barwaaqada Ilaahay subxaanah wa tacaala ku siiyey wuxuu kuugu dari doonaa nolosha caadiga ah, wuxuu kugu dari doonaa mulki iyo boqortooyuu kaa dhigi doonaa. Adduunka boqor hal nin unbaa noqon karaa. Magaaladan hal madaxweyne keliyay leedahay, la madaxweyne lagama ogola, soo maa? Magaalada kalena sidoo kale, waddankan Sacuudiga oo kale hal boqor baa jira. Ka waran jannada dadka gala, mid kasta Ilahay boqor buu ka dhigaya. Gabdhaha galana mid walba Ilahay boqorad buu ka dhigaya, leanna Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Wailaa Ilaahay ma dhaheen: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wahe wa mulkan kabiira, mulkan kabiira. Fa anta malik mumallak baa tahay, Ilahay agtiisana ciriiri ma yaallo. Jannada haddaad gasho inaad iska raaxraaxaysata keliya maaha, cunto iyo cabid iyo waxaas iyo maaha keliya. Boqor baa tahay, boqor baa tahay, mumalik mumallak ah. Mamlakada ninka ugu yar ee ugu darajo yar fi ljanna lahu mithlu dunya 10 maraat, 10 goor adduunka, 10 goor oo adduunyada lasoo labalaabay ayuu fi ljannati helaya. Arrintaa iyadaana caqligaaga ha u bandhigin ee waxaad u bandhigtaa qudrat Allah. Yayna kula culaysnaanin, leanna adduunyadaba inta Ilaahay kaa tusay kugu filan inaad kaga cibro qaadato. Marka qaybiyaadka lanooga waramayo ee anaan arag fi laakhira, Ilahay aayadaha adduunyada ku xusuuso. Yani aayadaha adduunyada Ilaahay markuu nooga sheekeeyey wuxuu yidhaha: yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Liqaa rabbin waa geyb, waxa jannada iyo aakhira laydinka sheekeynaya waa geyb, laakiin aayadaha adduunka aad aragtaan baa idinku filan, cibro idinku filan. Marka walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Aliimaan, aliimaan, aliimaan laysa milahu shay. Sidee marka Ilaahay iimaanka waana siiyey ku dadaalnaa in iimaanku noo kobco oo uu noo kordho oo aan uga midho maalno oo aan uga faa'iidaysano? Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaankaaga inaad khayr ka kasbato waa inaad dadaasho. Ilahay iimaan waa ku siiyey, laakiin dadaal la imow. Minxa min Allah, Ilaahay baa ku siiyey, mu'min kaa dhigay, soo ma aha? Shanta salaadood ku dadaal oo jamaacadeeda ku dadaal, oo marmarka qaarkiis inaad iscanaanato ma xuma, bal waa la rabaa iscanaano oo waxaad tiraa: takbiirat lixraam say ii dhaafi kartaa, oo salaatuljamaca say ii dhaafi kartaa, oo say bay hurdo iila tegi kartaa? Oo haddii Ilaahay shanta salaadood ku waafajiyey, dad baa Ilaahay waafajiyey oon weligood ka tegin, weligood aan la arkin iyaga oo aadaanku ku dhacay masaajidka khaarijkiisa. Wa minhum waalidii raxmat ullah caleyh, Sheekh Cali Suufi baa ka mid. Anu intaan arkay, maa ra'aytuhu fii xayaati, ma arkin isagoo inta la adimay aadaan dhacay masaajidka banaankiisa jooga, ma arkin intaan kolley u caqlihaystay. Dad badan baa Ilahay nicmadaa siiyey. Haddii Ilahay nicmadaa ku siiyey waa arrin fiican, haddii kale ku dadaal inaad saa noqoto. Adin la adimay oodan masjidka joogin ha yeelin. Haddii kale dabaal ha noqoninoo iqaamada ka hortag, oo marka dadka intay iqaamada maqlaan soo carara ha ka mid noqonin. Haddaad ka mid noqoto waa fiicantahay, iyadana ma xuma, laakiin guriga ha ku tukanin ee masjidka ku tuko. Wa hada alkalaam khaas lirijaal. Gabdhuhu iyagoo gurigooda masaajidka ha ka dhigteen, masjid ha ka dhigteen, oo salaada waqtigeeda ha tukadeen. Haddii Ilaahay shanta salaadood ku waafajiyey oo aad hagaajisay oo aad qurxisay oo sidii Ilaahay jecla aad ka dhigtay, kororso oo qiyaamu leyl. Bal inteena hadda caawa meesha fadhina aan isu dardaarano, bal qiyaamkan ku dadaalna, aan qiyaamka tukanno. Oo qiyaam haddaad ka tagto maxaad ka faa'idaysatay fi hadi dunya? Mada istafad?
Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl, mu'minka sharaftiisu waa qiyaamu lleyl. Marka alxamdu lilah waxaan ku fiicnahay yani caawa yani dadaan isku meel seexanay lama joogaan. Haddii dadkaan isku meel seexanay joogaan waa wax kale ay dhihi lahay, laakiin calaa kulli xaal may fahanteen warkaan ujeedo, may fahanteen warkaan ujeedo. Allah na asturo, ilahay waaba na asturay, Allah na sii asturo. Laakiin qiyaamuleylka yaana ka tegin. Qiyaamuleylka ma aha Ramadaan kaliya in la tukado, ma aha. Qiyaamuleyl haddii laga tago subaxii adoo caraysan baa soo kacaysa. Had dadka magaalada subaxii soo ma arkin say wada caraysan yihiin, laba isu dul qaadanaysa inaysan jirin. Baabuurta sida dhibka dhex ka dhex dhaca ma aragti iyo mashaakil ka dhaca, mid walba cadhada sankay u saaran tahay, liannahu qiyaamuleyl ma tukanino, khubfigii iyo naftii xumayd ee nebigu sheegay baa sanka u saaran. Saciid ma aha. Laakiin hadduu qiyaamuleyl tukado waa saciid. Wa min sacaadatii waxaa ka mida ludfigiisa iyo bashaashadiisa iyo dulqaadkiisaa badnaanaya. Marka qiyaamuleylka aan ku darsanno. Salaatu duxaa wax weyn weeye. Salaatu duxaa jirka insaanka 360 xubin oo mid walba sadaqa laga rabay, adi 360 riyaal maalin kasta ma sadaqaysan kartaa? Waa adag tahay, soo maa? Marka wuxuu yidhi nebigu tasbiixdii waa sadaqataa, laakiin intaasoo dhan waxaa kaa kaafinaysa buu yidhi laba ragco oo salaatu duxaa aad tukatay. Ka war ninkaan salaatu duxaa aad tukaninba oon shaqaba kulahayn, soo nin markaa yani isagu uun nin gaabiye maaha, waa gaabis. Xataa haddaad shaqaynayso oo subaxii aroortii aad baxayso, waqtiga firaaqada ahee fusxada yar aad hesho, labadaada ragceed duxada ah ka tegin. Afar haddaad ka dhigtana kaba fiicanba, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad firaaqo fiican leedaho sideed ka dhigtana waa sidii ugu suubanayd weeye, wanaagsanayd. Sunankii nawaafilkii qabliga iyo bacdiga ha ka tegin. 12 ragco oo aan farad ahayn haddaad tukato wax lagu siinaya soo ma taqaan? Waa naqaanaa, soo maa? Wallahi kulli inteena badan waa maqalay oo cilmi hadda nama seegana, laakiin inta ku dhaqantaha iska yar. 12 ragco oon fariido ahayn haddaad tukato, Ilaahay guri buu jannada kaaga dhisaya, guri jannada ayaa lagu dhisaya. Marka imise gurigaad maalin kasta u tegaysaa, imise gurigaad meesha ugu tegaysaa, maadaama maalin kasta aad hesho? Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Salaada sidaan ugu dadaalno, sadaqaadkana aanu badinno. Quluubta iyo isu soo dumidda iyo acmaasha waxay ku hagaagaysaa oo Ilaahay agtiisa la aqbalayaa shaxnaa iyo buqdiga inuu meesha ka baxo, oo walaal aan noqono, oo mutaxidiin aan noqono, oo isku mid noqono. Arrimaha sida khaaska ah noo sii khuseeya, haddii Soomaalida leeyahay arrin Ilaahay dadkao dhan u abuuray oo tacriif loola jeeday bay si xun Soomaalida u qaateen. Ilahay wuxuu yihi Qur'aanka: waqabaa'ila litacaarafuu, waqabaa'ila litacaarafuu, mish litatabaaqaduu walitataxaaqaruu. Waa isku caydaan. Xan waxaa ugu xun ummad dhanood xamata, qabiil hebel waa sidaas, qole hebel waa sidaas. Ka warran kulligood yowm alqiyaama hadday kuusoo saftaan ku dhahan nasi acmaashaada saalixada, adigoo iska miskiino wax badan baan hayn, oo lagu yidhaha qabiil hebel oo dhan baa halkan kuu fadhiya, ken wixii aad samayso o dhan, leanna waad xamatay. Marka war oo midna kamaad reebin, saalixood iyo daalixood waa isku wada dartay. Jinsiyad dhan haddaa xamata ka waran, jinsiye hebel waa qoladaas saasaa lagu yaqaana waxaas yihiin, oo maxaa dadka u camimaysa? Lima tacumuhum? Oo maxaad u xamanaysa? Oo ma ka bixi kartaa waxaas waddada inay acmaashaadii ay kaa qaataan? Ileen kiibadu waa sida xadiidku noo sheegay, naska saxiixa uu ku yimid, waxay ka mid tahay waxyaalaha acmaashaada. Waxaa laga sheegay Sayidina Xasan Albasri raximah llah, wuxuu yidhi: anigu cidna ma xanto, laakiin haddaan wax qof xaman lahaa hooyaday baan xaman lahaa. Maxaa yeele hooyaday baan dadka ugu jeclaho, inay acmaashayda qaadataa baan rabi lahaa buu yidhi, oo iska xaman lahaa si ay acmaashayda ay u qaadato, laakiin cidna xaman maayo. Marka ummad dhan inaad xamato, marka isu duubnaanshada iyo isjacaylka iyo maxabadii iyo ukhuwat aliimaani waalislaam waxay ka mid tahay min thimaari aliimaan. Waxaan oo cudurahoo jirana oo adduunka maanta fitanka ka dhacayoo dhanna waa wada acraad, cudurkiisu waa dacfu liimaan. Iimaanka haddii la quweeyo shay kasta waa ficnaanaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo.
Dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteenna meesha isugu timid ee caawa halkan khayrka ka soo qayb gashay, Allah naga aqbalo imaatinka aan nimid iyo, ma garanaysaa, dadaalka aan isugu nimid oo aan idinku boorinaya insha Allah. Walaalaheen dadaalka badan khayr Allah siiye, Sheekh Aadam wa Sheekh Cumar waljamaca hadool kullahum, ilaah khayr Allah siiye. Inaad u dhaga nuglaataan oo aad maaragtay xalaqada ku dadaashaan oo muxaadaradaas shahri shahri waayo soo maha, fii kulli shahr mar keliya intaas yar, daqaa'iqaas, saacadkaas, intay doonto ha noqotee, lilaahi walidiinihi aad siisaan. Intaa inaa insha Allahu tacala aan ku dadaalno biidni illahi tacaala. Gafar allahu lana waliwaalidiina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم أمن، اللهم أمن الخائفين وآوي المشردين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. ألف بين قلوب المؤمنين ووحد صفوفهم، ووحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله. ما كان من صواب فمن الله، وما كان من خطأ فهو من نفسي ومن الشيطان، والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.